Ta waa maxay, garaad?
Ee codka kor u qaad, gabaray Hanuusha, codkaaga kor u qaad, wiilkii baa kor ku jiray.
Fiiri, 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 ma aqaan. Aabbuhuna ha maqlo, codka kor u qaadnaya.
I dhegaysta horta. Asalaamu calaykum. Waxaa loogu daraa, ani gabar muslimada ahay, ma fahantay? Hooyadayaa nool, walaalahayaa joogaan, haddan qadka nii soo gelina, ma fahantay? Wiilkan Sacuudi Carabiya oo ka imaaday nafta ii keenay. Hadda xaafadan deganahan ii sheega, qof usoo dira, dariskaa markhaati eh, dad badana markhaati eh. Aabihiis Raxween waay, Eelaay waay, Sacuudi Carabiya u jooga. Haddaa nambarka nii siina aabihiisa, hooyiis nambarkaan siina, abtiyaasheeda, ciddeeda dhanaan iila hela siina. Ani wax been inta ma ula soo istaagin. Ilaahay rasuulkiisa ila kutub jaamacan waa ku dhaaranaa, ma fahantay? Ninkaa nafta ii keena, halkanoo toore igu saari jiray, majeedaa, halkanoo toore igu saari jiray, ma fahantay? Marka ani dhibtooday, rafaaday, nin aakulista waay, xashiishka saasoo isku dabacabaa, ma fahmino? Marka dhibtooday oo rafaaday, maxkamadda Cabdicasiisaa tagay. Maxkamadda Cabdicasiis asa hoteelo ku shaqaynayay. Hooyadayoo wacay, waxoo dhahay gabadhaada waa fura. Hooyaday haddan kuusoo gelina, habar weero, ma fahantay? Idinkoo dhanaa dhegaysanaysiin hadalkeeda. Wuxuu dhahay hoteelaan ka shaqeeyaa, biil ma idin siinayo. Markaas xirigaygoo haystay. Ilaahayaa laga cabsana, waa la dhimana, habarey. Ana caddeenaa heeya, caddeen buuxdaani keenaa, ma fahantay? Waxa ku qanacdinaani keena. Ani meeshaan weligay social media naa soo fadhiistay, naaga tugsatona ma aheenin. Ani dan iyo dufa meeshaa i geystay. Abtigay macaana qadkaan iisoo gelinaa inuu aabihiis u tagay oo la hadlay oo dhahay gabadhaasi cunugaa ka xiran, Ilaahay maa ka cabsatiin, oo soo diiday ninkaan.
Adiga nin ma ku qabaa horta? Nin ma ku qabaa? Naa nin ma ku qabaa, farmashiile? Naa nin ma ku qabaa?
Ani nin ima qabo.
Aawa ninkaad gurigaaga uga baxday oo ninkaaga u diiday? Aawa ninkaad gurigaaga iyo reerkaaga
Waa liigu dhibaateynaa ani, habarre. Ani gurigayga waa liigu dhibaateeyey, waa i dilay ninkan, nin walan waa ninkan kow iga sii jiray.
Dilka markii u dambaysa aawa? Dhegayso, toddobaad ugu dhashay hadduu ku dilayo, maalintii u horreysu ku dilay baad ka carari lahayd. Maxaa
Maya.
Maxaa toddoba u dhashay isagoo ku dilaa?
Fiiri habar, habar, fiiri habar, hal dhinac le inaa wax laga maqla ma aha, habar. Sharciga islaamkana saas ma sheegayo. Aniga maxkamadaanaa saaranay, ma fahamtay, habararey? Waxaan ku dhahay wiilkan Sacuudi Carabiya sharciyou yaalaa, waa ogtihiin, sharciyou yaalaa. Meeshaan camal ma ahan. Wiilkan daraad dhow dhow gurigayga inuu imaado mindi ii soo qaaday. Saldhigaan wacay, wiilasha xataa waa ku wici.
Daraatadee Galkacyuuba joogaaye.
Saldhigaa dhow bil ka hora mindihii soo qaatay, Ramadaankii mindihii soo qaatay oo waa ku dilaa soo i dhahay. Ani ninna ima qabo, mana la i qabo. Xaafadaygaan ii sheegaa, imaada, dad soo dira, derisaa leeyahay, dadka way i wada yaqaanaan. Hani Maxamed aa la i dhahaa magacayga, ma fahantay? Laakiin ninkaan nin been ka hadlooyo, ani caddeen dhanaan keena. Abtigaya haddan ii waca, ninkaan nin Raxween waay, abiis Raxween waay, geed fado waay, geed fado ciddi taqaano. Fahmina, habar? Hadlooyo waa beentiis. Anaa wacay, Ilaaha iga sareeyo, guri buuxa anaa wacay, waxaan dhahay
Waa ku baraxay, ku soco.
Waxayna ka hor
Dham sii garaad waay gabadha ha dhamaysto horta, laakiin.
Dhamayso, dhamayso, Hanuushi.
Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, walaalahay muslimiintaa tihiin, soo maha? Aniga hadda hooyaday way nooshahay, ma dhimanin. Walaalahay way joogaan, ma dhimanin. Abtigayo Sacuudi Carabi sas u wareegay, aabihiis mar wacay, mar hooyadiis wacay, aabihiis wacay, waan soo saaraa qadka WhatsApp oo isticmaala, imo isticmaala. Haddaan ii waca, hortiinaan ka waca.
Dii maya, waxaad cunugiisa aad ugu sheegi weyday, sheeg aad u qarsanaysay inuu xiran yahay.
Maya, weero, ma isla hadashiisid? Ma isla hadashiisid?
Taleefankeyga damba igu dhahay.
Ina Maxamedey. Isug, isug, ina Maxamedey.
Haabo.
Isug, ii wac wiilkii, igu celi.
Inta la wacay la raadinaya hal mar
Garaad, labadeena ma u dambeeno landheer.
Haye.
Go'aan weli ma go'aan ma gaarin. Waxbaa madmadow badan baa jira, waxyaabo badan bay madmadow ku jiraan. Gabadhan laftirkeeda aniga gabadhan laftirkeeda indhaheeda uma bogin, indha khiyaano, indha dawace leedahay.
Low
Wiilku laftirkiisa waa hadalladiisa ga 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 baa ku jira, madmadow badan baa ku jira, labadaba waxbaa ka khaldan. Bal waa ogaanaynaa. Ina Maxamed, ii wac. Codkaaga kor baa u qaadaysaa, waa isla hadlaysaan, waa isku kin dhegaysanaynaa. We will listen.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Magicii, magicii.
Guduhu waxay ka hortagaan.
Magicii.
Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Cabdullaahiyow.
Cali.
Iyada gabadhan magaceed?
Na magacaa?
Weero, gabadha la hadal dhe, gabadha la hadal dhe weero adugu.
La hadal naaya ninkaagii.
Ninkayga ma aha ani.
Cabdullaahiyow.
Cabdullaahiyow.
Weero, ku soco.
Cabdullaahi, may maqashaa walaal? Gabadhii way ku maqlaysaa, bal wada hadla. Waxay leedahay waan u sheegay, bal wada hadla.
غير walaal macaan, walaal macaan, kheer Allah ku Allah niga qabtee. Daahir ma kula socdo?
Daahir wuu joogaaye, wada hadla, wada hadla. Daahir wuu joogaaye, bal Daahir day.
Ani ii hadal manoo dhexeeye ee gabadha waa i xumaysay, hadal manoo dhexeeye wiilkeyga xaaladiisa waa ima sheegin, ima sheegin, wallahi oo ima sheegin. Naftaan maalin bay bixaysaa, ima sheegin, been iyo sheegin, ma fahamtay?
Naa bal hadal markaad u sheegtay weydii, waktigaa ma kuu sheegin miyaa dhe, weydii.
Aniga taleefonka Maxamed wiilkaaga wuu joogaaye, Maxamed wiilkaaga wuu joogaaye, taleefonkiisa markaa soo wicino maku dhihino Cabdullaahi Yuusuf Sakariyaa naga xiran, shil mooto geestay maku dhihino, mii dhihino, waxba igama gelin ayaa taleefonka iga bax. Maalin kalena Maxamed ma soo wicino wiilkaaga.
Sug, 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 hani, hani, suga, ha hadlee.
Halo.
Haa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Ilaahay ha ka cabsato qofkaan waa 21 sanan qabay, todoba caruuraan ka dhalay, ma fahantay ya?
Waxay ku weydiinayso, su-aashay ku weydiinayso uga jawaab, adiguna su-aashaada kaaga jawaabto. Weydii gabaray su-aashaada.
Halo.
Su-aasha weydii gabaray hani.
Aniga markii habeenka Zakariya la xiray, maku soo wacay, maku dhahay Cabdullaahi Yuusuf taleefonka Maxamed wiilkaaga makaa soo wacay, Cabdullaahi Yuusuf Zakariya xiran, shil mooto soo galay, walaalow ani adi haddaan kala tagnay, laakiin ilmihii dhibaatay geysteene u imaa, maku dhahay mis maku dhihin? Shaqo kuma lihi naayaa, shaqo kuma lihi, taleefonkaa soo diri mii dhahday mis mii dhihin?
Telefoon ii dhaaro, ilmahaaga ana dhalaan kaa dhalay, eelkayga todoba caruuraan kaa dhala, ku dhaaro, aan waa ku dhaaro karaa ina hal maalin ay soo wacad ama daqiiqa ay soo wacad, ku dhaaro, ciyaalkaa ku dhaaro.
Taleefonka maalin labaad, maalinta labaad Maxamed ma soo wacday wiilkaa? Maxamed waa kan wuu joogaa, waa nin soo saara inte. Maalin labaad Maxamed mala hadashay, ma dhahday Zakariya miya ma dhahday?
Oslo, may Oslo, waxaa weydiisaa goorma Xamar ka tagtay.
Wicitaankaaga wuu ku jiraa.
Haye.
Halo.
Cabdullaahi Yuusufow, ku soco, waa ku maqlaynaa Cabdullaahi, ku soco, ku soco, anaa ku maqlaya, ku soco.
Maqal Daahir miya?
Aa.
Halo Daahir oo iwara saaxiibkayo.
Waa fiicanaya, ku soco.
Wallahi niyo Ilaaha iga sareeyaan ku dhahay, Ilaahayo saddex xajan qabaa, Allah miga qabala hal maalin sidaa daqiiqa xitaa ima soo wicin gabadha waa 21 sanaan qabay, todoba caruuraan aabbooda ahay, way i xumeysay Daahiro walaalo, markhaati Soomaalidana markhaati anigoo shaqeynaya hotelka Liida ka shaqeynaya igu soo duushay oo Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis oo maxkamadda ila tagtay, anoo oynaya xerig hal dalaaq xoog iga qaadatay. Hataa maalin yar xitaa ma isugine maarka marka magan baan u diyaarsanaa, iska ay guursatay mafahat caruurta ay ka qaaday, markhaataan ku hayaa.
Okay, bal halkaa, bal yaro fiiri, bal yaro iyadana dhegeyso hadalkeeda.
Waxaad tirahdaa goormaa Kasoo tagtay dhe Muqdisho?
Goormee adigu Adigu Cabdicasiis iyo Xamar goormee kasoo tagta adigu?
Cabdicasiis kasoo tagtay?
Imisa ka maqan tahay, imisa ka maqan tahay Xamar?
Abo walaalo, walaalo, aniga Soomaalidan xasanan joogaa, Sacuudigan ka imaa.
Maya, Xamar imisaa ka soo maqan tahay hadda? Xamar imisaa ka soo maqan tahay oo Mudug joogtaa?
Ya?
Xamar imisaa ka soo maqan tahay oo Mudug joogtaa?
Mudugan ka joogaa hadda, dhowaan tagay, bishaanaan joogaa, marka xaafadaha weli.
Gabadhu waxay tiraahday bishaan doraad markuu baxaya bil ka hor mindihii ugu qabtay. Mindi miyaa dhunteeda gabadha saarto tiraahda ayaa Soomaali ma tihid miyaa tiraahda? Anaa Soomaaliya. Adiga miyaa dhahay?
Adigu kula tahay gabar adiga ilma aad dhashay, ilma aad dhashay hooyadooda laba caruur aa hooyadooda tahay inaad aan tiwaro ina mindi inaa u qaadato malaga kartaa adiga? Waxaas ma jirto, waa inaad gashay Ilaahay ilo.
Okay, iyadana aan dhegaysano.
Ilma habreed.
Iyadana Dhegayso haaye, iyadana aan dhegaysano, iyadana aan dhegaysano.
Ilma habreed.
Bal aniyay hadal.
Fiiri walaalkay.
Horta wixii jira Ilaaha ogowde.
Bal hani ee muudka ka soo bax, bal isug, bal waa Cabdullaahi Yuusufow, bal in adeer keligaa ha hadlina, gabadhan hadalka sii, hadal lama wadaaga, caanaha la wadaagaaye. Sug bal, sii daa haniye, hadal bal.
Annaga intaan kala furannahay maxkamadda Cabdicasiis asaa i geeya. Hooyaday haddan ii waca, hortiinaa ka waca taleefonka, hortiin asoo saanaa waca, hooyaday ii waca. Hooyaday wuxuu ku dhahay gabadhaan waa fura, haddaan furaayana maxkamadan ku fura. Hooyaday waxay dhahay gabadhayda iyadoo yaraan kugu daray, Ilaahay ka cabsa, habarirtaada ahay, waalidkaaga ahay, hooyadaa waa ka yarahay, gabadhayda ani ii fur, walaalahaygaa joogaan. Ma fahantay? Ana caddeen walba waan ii keenaa. Marka wuxuu dhahay gabadhaan maya, hadhow ma iga daba haraysa.
Sug, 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 sug. Adi dhegeyse, dhegeyso. Cabdullaahi Yuusuf ina Maxamed waxaa ku tiraada Cabdullaahi Yuusuf gabadhu markay hadlaysa dhegeyso, hadalkaaga waa la dhegeysanaye. Muxuu yahay ninkaa jilicsan?
Hadda adiga hadalkaaga waa la dhegeystay. Gabadha markay hadlaysa hadalkeed dhegeyso walaalo, muud gal, aamo, dhegeyso. Ee fiiri, bismillah, aamo, gabadhaada dhegeyso. War balaayo beena ku sheegtay daade hadal dee lacagtuu iga dhameynaa asagee.
Hadal in adeer.
Buufis qabo xeryaha militarigaanu gal. Dhegeyso.
Nin waalan waay.
Ninkaan
Nin waalan waay, 100 xab xashiish oo cabaa. Arxaafadeeda.
Naaha caayina, dhegayso, xashiishka adigaba wuu kugu buufinayay, toddobuu kaaga dhalaya. Na dhegayso, xashiishkiisa iyo balwadihiisa toddobuu kaaga dhalay, habaryartaabaa dhashay. Ilma habreed adinku ayaa iskiin siiyey, yaa iskiin siiyey, yaa iskiin siiyey, yaa iskiin siiyey? Waa dhibaato famil weeyaan wixiina.
Bal memberkaa taabta, bal memberkaa taabta, memberkaa.
Na dhegaysanaya, annagu waa fahmaynaa de famil isguursaday, waa fahmaynaa dhibaatooyinkiina batay. Marka kaleetana saasaad dadka isku qasbaysaan. Waxa weeyaan dhegayso, hooyadaana dulmiley weeye, hooyadii waa dulmiley, adigu dulmiley baa tahay, asagu doqon kaleeto dhiman dhimana weeye. Soo waraa fahantay maaha? Hadda ma kugu celinaa ninkii hadduusan ninka ku qabin?
Habare, ani ninkaan marabi, ana 2 sana.
21, teeda kale 21 sanaa lagu qabay, maxaa kugu haray? Waayo ninka bahalka adigu elisi dahlan toddoba caruurasa yaa kugu raba?
See igu celine, see igu celine?
Yaa
Ani ana 2 sana kala
Hadda yaa wey toddoba ciyaal.
Maxaa khaldan? Weero weero Maxaa khaldan? 21 sano ah.
Ha.
Ma sidii Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka u haysto gabadhana kow iyo labaatan
Octoobar baa lagu soo mara naagtan, Octoobartay mari jirta Merijan, maxaa qaldan?
Merijan.
Oo ha 21 sano.
Salaansaar.
19 sana isqabnaa, 19 sana isqabnaa.
Hadday ugu badata 99-ka ama 98-kii isguursadeen.
Maxaan ii khaldan idinka?
Kaale, meeqa jir baa adiga bisinkee?
20
Ani 33 sanaa jiraa.
Hoos u bax.
53.
Jiraa ahay.
33.
Soddon, almost soddon iyo afar.
Oo ma labiyo toban jir uu ku guursaday?
Oo toddoba ciyaal haysa, waayo toddobada ciyaalkaa qofka kugu rab, ninka kugu rabaan rabnaa.
Saddex iyo sug, sug, bal weero, 13 sano.
Habaray jaanis ma isiisid aa ku
Ha, hadal, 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 weero muddo.
Hadal oo qayli oo hadal dee.
Okay, weero.
Hadalkaaga.
Daa weero, daa marka hadal.
Maya habaray, ani qofaan ku
13 sana lagugu guursaday, ku soco maya, ku soco in adeer, maya, abti ku soco, abti ku soco, 33 sano hee.
Abti aniga fiiri, abti aniga fiiri, ixtiraam.
Meequu jiraa dhe gabadha? Curadkaaga meequu jiraa?
3 jir baan habeen ku jiray.
Curadkaaga meequu jiraa? Maasha Allah.
18 sano jira habaray, 19 sano maqanaa xaqiisa Carabiga oo meesha uu ku qabay 5 sano ima biileen, wax ma isiiyeen.
Kaamiliyay kaala soo qabso, yaa kaamiliyay taa ma bakan baa mise waa Urdu?
Kaalmilii jareer waa gabadha jareer, waa meesha uu ku qabay, taleefon ma iga qaban jirin.
Yaa.
Soomaali fiiri, nin Soomaaliya ii soo talay oo Sacuudi Carabiga soo talay oo Soomaaliya keenay.
Haye.
Ana caddeyn.
Absolutely they
Kaamili TikTok maxay kusoo gashaa?
Markuu asiga soo tarxiilo ay soo wawacaysi, ani markaan go'aan ka
Kaamilihii hadda Maraykanka loo soo qaaday, qaxootigaa soo qaaday.
Kaamili Maraykan bay joogtaa kaamili.
Ah, boyga waa
Maya, maya, mid Sacuudi joogto jareer weyne waa habar.
Dhegeyso hadda xog baa soo weero, dhegeyso, xog baa soo helay.
Ha abti, ha abti.
Abti, horta ninkan cid ugu dirayso waa leen sixra kowdha, adii isaga, aniga runta xog hayaa, adii isaga sixraan liin dhige.
Kaamilidu cunto bahal u shaqayn jirtay ee meesha ka cunaan shaqayn jirtay. Team Half and Half hal mar team Half and Half follow gareeya, follow gareeya akoonkan. Dhegeyso, waxaan weydiiyey dad waxbaa liiday isaga Kaamili waxay rabta Kaamili inay ini kala geyso. Go'aankeedii iyo waxeedii dhan waa u rumayseen. Sixirku wuxuu ahaa inta la joogtay wadoogii waa ka tagtay. Hadda sixirkii halkaas u dhammaaday, laakiin haddii aad soo labataan waa ka guuleysaan. Marka haddii ku kaamilada kaamiliyadeeda.
Dhashay soo baxday, meel kasoo baxday oo meel kasoo baxday.
Akoonka half and half ku qoranta hal mad follow gareeya akoonkaas landheeya.
Keeda maya.
Follow gaarsiiya.
Anigaan hooyo ii dhibaateeyey Soomaali markuu intuu mararka qaar hadda Sacuudiga ku wacaa waalidkiis in la wacay.
Kaamili, dhegeyso, dhegeyso, xog siiyo Kaamili, dhegeyso, Kaamili naag Kaamili saale, maxaan ku irahdaa, dahab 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 dhan baa u xirnaa, hantiiley ahayd Kaamili.
Iskana waa taqaanaa.
Ya, waxaas ma dhihi kara, dhegeyso, taasaa kaamiliyada
Ninkii
Horta in yar aan kula hadlo. In yar aan kula
Kaamili qof oo joomiya oo ku dhaya ee hanuushag waa soo qoray Soomaaliya soo qoray.
Kamil Nicol.
Okay, sanadka waxaa hal mar inaad dib iyo celisid, sanadka lagu guursaday sanadkee buu ahaa?
Ani 13 sano jira.
Sanadkii meesha lagu guursaday sheeg, lagu Okay, Sacuudiga, Sacuudi Carabiga lagu guursaday 13 sano jir ah, 13 sano xaydkii magu dhac?
Soo barbaaray. Haa, 9 sano anoo jiro igu dhacay.
Ya.
Ilmaheeda ugu weyn 2006, 2007.
Ugu horeeyay markaas isku guursateen baa dhashaa, 14 jir baa ku dhashay cunugaaga.
Haa, rafaad ataa la maray, rafaadaa.
Hadda waxbaa khaldan, xisaabta waxbaa ka khaldan. Marka xisaabta waxbaa ka khaldan. Waraa akoonka Team Half and Half follow gareeya landheerayaal. Waa akoonka mataqaanaayo qofkan kaamirada u furmayn la siinayo weeye, oo sida kiiskii qof adag wata kaamirada akoonka loo dhiibay, waa akoonkaasi follow gareeya. Kiis adag baa soo socda oo next drama hadda followda sii gaarsiiya. Dhegeyso hanuushay, waxaan ku weydiiyey landheerad.
Haa abte.
Haddeertaan single baa tahay, soo ma?
Haa, wallahi alcadiim, ilmahaygaan ku dhaaranaa, kutubaan iiga soo qaadanaa.
Bal horta bal horta bal horta bal horta moobeelka intaa meel dhigtid, bal istaag si u egto. Horta ku arag naag dheer baa naag gaaban kaambilidu siday ninka kaaga dulqaaday, taasaaba su-aal u baahanba.
Abtiyo. Waxaa hadda een hay idaaya intaan qof daawanooye anoo
Tilbaanba og.
May, anigu waxaa lahay reedka iska soo fadhiye.
Oo
Dee way nafisi la'da abti, waxbay qarinaysaa.
Filter, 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 filter.
Walaalow soo
Bal filter horta gabadha hadalkeeda. Horta ninka hadalkiisa markaasna waa gabadha
Tihiin.
Maadaama guursatay adiga ninka.
Ninkeeda baxay soo baxay waa la arkaa, derisku way arkayaan. Haware leema qabo ninka ma wuxuu iska
Dhegayso, dhegayso. Xataa qaf hadda la iga hadlay dhegayso, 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 Dhegayso.
Weero. Weero, weero, horta waxaan rabaa, waxbaan rabaa horta idinku laftirkiina idinku maya.
Qaska iyo khamaar Makhribigii iyo
Maya. Maya, maya, horta fiiri, gabadhan horta waxbay qarinaysa. Anuu reality waa aqaanaa gabadhan horta wax badan, oohin badan, murugo badan.
Gabadha lacag lacag ku business garaysay.
Weero isu Dhegeyso, dhegeyso, business garaysa. Adeer, may maqlaysaa? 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 Hal mar muudka kuu gelaynaa, meeqa daqiiqa rabtaa? Oo qaado abti, hadal marka muud gala. Waxa sidaa sii butaa lagu dilay, waxyaabaha noocaas lagu dilay sida.
Ani filter ima saarno, number one, filter ima saarno.
Kow Haye.
Ilaahay ka cabsato.
Daaranaag noqotay. Oo haye.
Maxaa u shaqeeyaa?
Meel gal ay ku dawday gal.
Dhaafee.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa dadka adoo kale ahay.
Waraa Weerar gabadha hadashay waxaa
Isha habar yar. Kareemada annagaa
freedom of speech xiraya in adeerayaalow 5 daqiiqo ha hadasho gabadha. Akoonka team half and half and real follow gareeyo gabadha isku adeeg wiilkii soo siinay oo gabadhan
Ninka dili jiray bal ninka.
Ku soco, soco in adeer hadal waqtiga ay qaado.
Aniga Sacuudiga joognay, shaqeeyay, mar shaqeynayay, labadeen waa isla kufayna, waa isla kacaynay, laakiin kutub jaamacan igu dhaaranaya, qof i dhaarinaysa. Maanta meeshaan wiilkay xiran yahay, maxaa la dhahaye, meeshaan isheeg hadda dhowaa ka imaaday, video soo duubay, ma fahanti? Lacagaadis ma ihi, gabaroo shaqeynaysa ahay, 150 qaataa. Waxaan ka shaqeeya masaariidan oo alaabta warwareejiso, qasaalooyinka iyo waxaas. Subaxii 2 saaca galaa, 10 saacan ka imaadaa. Maanta keliya fasax leeyahay. Wiilkayga xataa wuu shaqeeyay, laga furay xeebta laga furay oo ka shaqeynaya rabadaankii hoteelo badan soo shaqeeyay, xataa $3 oo qaadan nolol maalmeedkeena anaga iska bursini. Nimankan Hawiye waa ogahay inay niman fiican yihiin oo raxweyn ka fiican yihiin, ma fahante? Maanta serious ma fahmin. Ana ninkan hore oo iisoo rafaadiyey markaan xanuunsan oo Sacuudi Carabiya lagu waa karantiila qofa waa la markay ku dhaco markay arkaan waxay maalin dowladda eh.
Ku soco.
Ani sharci waxaan haystay zairi la dhahayo, tan Yemanta eh, qofkii yaqaanaa yaqaana, way hala weydiiyo dadka aa haystay sharcigaas haystay. Waa xilli ee Soomaaliya imaaday, hooyada guri ii karay $100 eh, guri ilaah nin la dhahayo wadaad Xasan Ziir dhahayo oo Abgaal ah, gurigiisa qol waxaa laga kareeyey, guri oo banaan ah laga kareeyey, laba qol iyo $100. Gurigaa degay. Hooyo waxaan dhahay, ninkan wuu isoo tarxiili, nolol dambe ma ugu naqanaayo. Hooyaa wacda, video call laga waca, waa la dhaarsi, kutub jaamaco gacanta gashay.
Tacbaan oo naqday, qariimo badan oo galay, wuu xanuunsaday. Saas ay tahay, dhaartii aan ku kalsoonaaday, wuu ii imaaday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey marka waxaana dhacay intaa ka baxday yaqaano oo bilaabo inuu ka shaqeeyo, 300 oo iisoo diraa, mar 100 oo iisoo diraa, si markaas lacagta ee usoo gasho oo iisoo diraa. Wax xiriir iyo taleefon iyo wuu iga goostay. Marka hooyadiis waa habarar, wiilkaaga ma ila hadla, wiilkaaga saan waa, wiilkayga waa mashquulsan yahay, idinkoo nii maqan yahay, waa iska dhaafi jiray.
Hal mar, hal mar isuga kaa dhexgala, hal mar isuga kaa dhexgala. Land area memberka korana ii taabta. Akoonkan wiilkaa rabaa inaa soo siiya. Hal mar 1000-ka followers gaarsiiya. 100 qof ah, 200 oo qof ah, 300 oo qof ah ka dhimanaya. Hal mar ii follow gareey akoonka Team Half and Half ku qoran tahay. Wiilkaa rabaa inaa soo siiya. Ina Maxamedey, isuga ku dhow wiilka. Haye, ku soco.
Marka maxaa la dhahaya, asi markii dambe se oo lacagta u helo noogu soo diraayo, Ilaahay la og yahay, ani ma nabsanaayo, ani adduun kali maribeena, aakhiraa rabaa. Ani caruurteyda waa kan hadda way ag fadhisaa, mi fahmino. Markii shilka baabuurka dhacay, habeen oo jimco sas soo galaysay ahayd, isku markii waxaa la geeyey Hodanaa la geeyey, saldhig Hodanaa la geeyey. Wiilkay waa la isoo wacay, asaa wacay Cabdullaahi. Waxaan dhahay, wiilkiyaa naga xirane, shilow mooto geestay, maxaa ka dhilnaayaa hooy? Maxkamadda shalay markaan kusoo kala tagnay maxkamadda, casi wuu i geeyey, laakiin wuxuu igu xujeeyey xirigaa gado igu dhahay. Ani xirag ma gadanayaan dhahay, lacagaa xirag ku gato ma haystiyaan dhahay, ma fahantay? Jiingadaa deganaay, guri jiingadaa ku noolaay, hal oo xirigaa ku gadanayo ma haysti. Hooyaday marka waxay tiri, ninkaa maxkamad anoo igu dhahaye, maxkamad haddii lagu guco iska tag. Maxkamad subaxay ahayd, xitaa wadooyinka dhan way xirnaayeen. 2 sano wax yaraa ka dhimanayaa kalitaankeena, wadooyinka dhan waa kala xirnaayeen, cabaara u lugeeni. Maxkamaddii markaan tagay, ninkaana kusoo dacweystay. Haddii furin rabta ha gadato ku dhahoyaa, saan waaye, inta waaye. Markaas waxaan dhahay, salaamu calaykum, maxkamadan jooga soo maahan? Ani ninkan horta waa i dilaan dhahay, xitaa cadeeman badanaa tusii, moobeelkayga layga dhacaayo ku jira cadeeman, asoo i ciijanayo, asoo mindi ii haysto, asoo oo TV oo iyo mobile oo ii gaday, TV-gayga rabaa, mobeelkayga rabaa, dariska dhan isa soo bixi jireen, banaanka layga celceli jiray, kulli cadeemankii tusii. Marka waxaa la adi waa lagu xiraa. Markaas waxaan dhahay, ninkan yaa la ii xiran, habirtay macaanaa dhashee, ilmana waa iga dhalee, xerigayga leh laga qaado. Ee wuxuu dhahay, xerigeeda ha gadato, haddii kale biilka ciyaalka iyo meherkeeda ha ka tagto. Sidii aan marka ugu tagay, xaquuqdii ciyaalka, biilka iyo meherkeygaa kasoo tagay. Warqadihii aa soo kala saxiisanay, waa kasoo tagay. Hooyaa wacay, inta ani wicinba hooya asaa wacay, gabadhaan maxkamadan kugu soo furow dhahay. Maxkamadana asaa raaligiisa ahaa, Ilaahay ila ogyahay, dad badanaa i daawanooyo. Ani ma jecli social media inaan ka dhex hadlo, maanta muuqaalkayga meel walba la geergeeyay ma jecli, ma fahantay? Gabar gurigeeda ku asturan aan ahay, ma fahmino. Marka qofka run sheegay, qofka been sheegay, wejigiisa ka taala.
Okay, idhegeyso, wiilka xiran kiiskiisa Waay abtiga mobeelka Mobeel kale soo ma haystinsa, kuma wici kartid abtiga.
Abtigayaan ii waca hadda, qiimihiisa waca, abtigayaan waca. Haa, hadda idinkoo ujeediinaa waca inuu aabihiis u tagay.
Okay, waa maqlayna soo maha oo maqlayna soo maaha?
Haa.
Okay, mobeel kale soo qaad.
Igu aadina hadda hortiina Keen Amiiro.
Okay, mobeel kale soo qaad. Marka soo qaad hal mar, asxaabay, waxay samaysaa wiilka akoonkaana raba inaan soo siiyo, Team Half and Half ku qoranta. Hal mar follow gareeya. Anaa adeer 200 oo qof ka dhiman.
Taleefon ma haysto, Taleefon weyn ma haysto.
Maya, waa haystaa buu yidhahda, yaraa saaxiib, yarba yaraa saaxiibanahay buu ka soo gelayaa buu yidhahda. Akoonkaan raba inuu dhiibo. Hal mar akoonka ii follow gareeya, akoonkaan hal mar Team Half and Half follow gareeya, laa dheereyaal. Hal mar.
Mujeedin.
Ha, wac abti, wac.
Bashiir Aadan mujeediino.
Ha, waa u jeednaaye, wac, waa u jeednaaye, hani wac.
Dhageysta marka.
Hal mar ii follow gareeya akoonkan ii follow gareeya, laa dheereyaal. 200 baa ka dhiman kunkii inuu gaaro. Hal mar follow gareeya, gacanta saara.
Samaacada ku xiran, samaacada bixi.
Samaacadda speakerka fur.
Samaacada ku xiranay, wah, speakerkan ii fur dhaqso, inuu igu qabtaa rajeena.
Meesha askari, annaga askari baa ahaan jira, askari baa ahaan jirna annaga. Ha, akoonkan aniga mobilkayga kalaa kaga jira, waa akoonkayga kale inaa wiilka u dhiibaa rabaaye. Hal mar soo follow gareeya akoonka Team Half and Half ku qorantaa, soo wada follow gareeya. Waa akoonkayga kale, soo follow gareeya, wada follow gareeya, landheerayaal.
Okay, speakerkii geli, abtii geli. 200 baa ka dhimanay, hal mar gaarsiiya.
War degdega de, war degdega.
Wiilkii baa mobilka dhacaya.
War degdega.
Haya.
War degdega. WhatsAppkaaga fiiri, naagaha najaasada ah.
Hadda sugde. Hadda sugde, ha isqarxinina, sugde, hore ha iska qarxinina, sug.
Ee yidhaahdo Muxsiniin baa naa lagu leeyahay, kuwa ka mida lasoo qarxiyay muxsiniintii, cidiyo buluuga kuwa qaba, cidiyo buluuga waa la ii soo diray.
Weera weera naga da naga Naga da waxaa iga weera, iga da waxaas, iga da waxaas.
Alla yaa rabbi.
Weera iga Iga da weera, naga da weera, naga da, haday dhegeyso ka dhaco.
Naagihii.
Isjooji. Bal akoonkan ii follow gareeya, akoonka hal mar noo follow gareeya laa dheereeya.
Yaaba. Maxaa naagaha ka qaldan?
Weera mood, weera mood, Weera mood, weera mood, mood, mood.
Haya, akoonka ayaa soo dhexgelaya.
Ana wiilkii baa rabaa inaan usoo dhiibo, wiilkii baa rabaa.
Ninkii la fuulay. Wiilkii la kufsadaa.
Ma wiilkii ma taqaanaayo gabadhan wiilkii sheegaysay akoonka anaa le, ma anaa akoonkayga kala we follow gareeya, hal mar gacanta saara laa dheereyaal.
Bal hal mar saar akoonkan jinniyo hafan haaf la yiraahdo. Waa bidix ka dhow, midig ka dhow, waa bidix ka dhow, midig ka dhow.
Half and half. Weera loogada ma qaadata adu?
Weerarada haa, loogada hafan haafka ah.
Dee waaba tahay half and half.
Ma looga kalena waa soo samaynayaaye.
Dee Half and half waa tahay.
Waa ahay. Habartan maxaa ka qaldan siirka?
Weera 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 weera.
Hooyadaabaa iga qaldan. Warkiisa dhilo dhilada.
Hanuushe adiga baalki waana nacsiisay.
Friend baa horta qaadanaysaa qasiisadii ahayd dhilada.
Baalkii Mudgal, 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 baalki way nacsiisay, way nacsiisay walaa hanuushe.
Abo na nambarkiisa hadaa kuu soo dir aawa cadid nama qabanoyno, baabuuroo wadaano.
Dee WhatsAppka ka waca.
Baabuur baa Qaadaa.
WhatsAppka ka wac.
WhatsApp Sacuudi Carabi cod leewa ma dhacayo.
Cod u duub, cod u duub. Abti waxaa tiraahdaa iimaha iga qabo dheh.
Ha, WhatsAppkiisa isoo bix. Isbobsi.
Ha, akoonka noo follow gareey, laandheeryaal iska dhigo, akoonka noo follow gareey niyo. Maxaa taa faraha linka haystaabe? 100 qof baa ka dhiman kunka, 100-ka qof gaarsiiye laandheeryaal, laandheeryaal, laandheeryaal la iska dhigo hal mar. Wax maalin walba qofka kaamirada u furmilaada kiis adag wata, akoon loo dhiiba ma leh. Waxaas caqliyad maaha. Waa in akoonka loo soo dhiidhiibo, akoonkan uu noqdo soo follow gareey, waa akoonkaygii.
Waayahay, follow gareeya. Aniga nagahana u sheegaya walaal, qaylada dhakhtar baa ii soo qoray. Day subaxna waa ku jiraa, aroorna waa ku jiraa. Mar dhow baan kacay. Maalintii 5 saac inaan qayliyo, habeenkiina 3 saac toosa haa.
Qofka
Haa.
Okay, hooyadaa wac. Okay, hooyo fanu haniye dhegeyso.
Haa, dhakhtarkaa ii soo qoray.
Haniye hooyo wac, haniye hooyo wac. Mudigal weera weera mudigal.
Amiiro lacag wareeji hooyaan wacaayo.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Hooyaan i wacaayo. Hooyo Soomaaliya joogtaa waa qaban.
Haye, ii wac. Haye, ii wac, ii wac. Hal mar waxa samaysaan inaad akoon 100 May waan dhegeysanaya, may waan dhegeysanayna, adiga sug, waan dhegeysanaya.
Sodooda wiilkay ku kacsan tahay habarta u tahay, maxaa talaa? Haa, haye.
Hal mar waxaa samaysaan akoonka 100 qof ka dhimana, 100-ka qof follow gareey laadheeraa. 80 qof aa dhiman, 80 qof. Hal mar ii follow gareey.
Hooyaday su'aalaha adimaa weydiine.
Anaa weydiinaya, ha, iyo weero.
Haye, diyaar waay. Lacag wareeji.
Akoonkan follow gareeya ina adeeryaal ku socda, 78 qof aa dhiman, ku socda, gacanta saara hal mar.
Halow Follow gareeyo saxaabey, follow gareeya.
Ninkii baaba kugu soo dhiibi rabaa gaal. Adiga hadda nin bijaarteen kugu daraa.
Ani nin Hawiye ma jeerteen waa rabaa, laakiin
Garow intaa ku geeyo kugu daraa.
Igu dar, diyaar waaye.
Jartanoo toddoba caruura dhex fadhiisanaya waay muqxirada qaxootiga iska dhiibi
Dee iyada iyada caruurteeda way kasoo tegaysaa dee.
Taada kale Raxweyn iyo Majeerteen de waa Cali Jabartiyo, Raxweyn iyo Majeerteen waa isleeyihiin.
Habar weero, ilmahayga waaweyn waaye, gabadha u yar waa 6 jir.
War akoonkan noo follow gareeya, wax yar baa nooga dhiman, follow gareeya.
Oo hadday ninka dilaanna Wiilal gar leh baa wadata. Hadday ninka dilaanna ya nin gar leh, nin gar leh looma geeye.
Followga hal mar ku booba. Ya, caruurta soo kama soo tegaysid? May caruurta ma kasoo tegay?
Soo isma hayn karaan.
Soo isma hayn karaan iyagu.
Caruurtayda haa, haddaba waa shaqeeya, waa soo
Hadday istumaan ka waran, hadday ninka dilaan ka waran?
Dee waa
Maya, hadday ninka dilaan ka waran?
May, way kasoo tegay, Caruurta yaa naag nimo
Nin garle, nin garle looma geeye.
Nin garle looma geeyo, absolutely.
Hawara waxaa maqli jiray hooyo wiil dhashay qof guursanaya malaha, Soomaalida aan ka maqli jiray.
Hadda waa ogaatay laakiin.
Wallaahi ani waa ogahay, mar horaa ogaa.
May, laakiin markii hore uu nalka
Hooyo waa kan, waa wuxuya.
Hay hay, hal mar akoonka ii follow gareeya, landheereel, akoonka ii follow gareeya. 70 qofa ka dhiman, ii follow gareeya akoonka team half and half ku qoran tahay.
Haa maama, ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Haye, see tahay? Ma maqlayno hooyo, na ma maqlayno samaacadda Fur.
Hooyo. Waa lagula hadlooyaa, habar weeraa kula hadloosa, la hadal.
Ma Habar, ii waran, see tahay maamo?
Yaa ila hadlooy?
Habar yaraa.
Ani waayo abaayo, see tahay? Ma fiican tahay? Anigaa isu kaa sheegaaye, ii waran, see tahay?
Aa fiican, ayee ahayd.
Aniga anaa isu kaa sheegaaye, bal ii waran, bal gabadhaa noo timiyo, wiilaa iga xiran bay tiriyo, bal noo waran annaga.
Haye.
Waa kaasa, ii waran abaayo, soo dhawow, see wax u jiraan?
Way jartay, way jartay. Haniye, kaamirada soo fariisa, hani, kaamirada soo fariisa marka hooyo la wacayo.
Hee, islaan TikTok la weeyaan, qolkay hoos fadhidaa, TikTokay ku jirtaa, TikTok qolkay fadhidaa.
Landheerayaal, Akoonka 70 qof ka dhimana, follow gareeya, 60 qof, 60 qof.
Waa ku jirtaa.
Maya, waan iigu celinaa.
Ku celi.
Taleefankeedaa xun, taleefankeeda.
Okay, kaamirada adigu inaa soo gasho weer, anaa wareysanayso.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu.
Ama adu wareyso weer.
Way jirta, ma TikTok hoosay ku jirtaa, kuma ku dhiigla waay.
Maqaamada maxuu kugu jaree, hanuush?
Dadka la hadal dhah hooyo, hooyadaa la hadal.
Ku socda, follow gareeya, landheerayaal.
Hooyo.
Horta laftirkeeda.
Hooyo, ani laifaa saaranahay, waa lagu wareysan rabaa, la hadal noo qofkan.
Yaa i wareysanaya? Maxaa la iga wareysanaa?
Habaryar, habaryar weeraa ku wareysan rabtaa inuu cunug iga xiran yahay iyo xaaladaha lagu wareysan rabaa, wuxuu Ilaahay kula ogyahay sheeg.
Haye.
Waa kan.
Hay, weera ku soco.
Habar ku soco.
Akoonkana sii follow gareeya, team half and half.
Abaay. Abaay, salaamu calaykum, ma fiican tahay?
Wacalaykum salaam.
Abaay, gabadhan iyo nolosheedan kaa rabnaa, bal ninkan maxaad u tahay ninka carruurta ka dhalay gabadhan?
Yaa.
Cabdullaahi maxaa isu tihiin? Cabdullaahi maxaa isku tihiin?
Habaryartiisaan ahay Cabdullaahi.
Habarirtii hooyadii la dhalatay. Labadan marka qof ma adinkaa isi siiyey ciyaalkiina adiyo walaasha, mise ayagaa iskula kin yimi oo isdoorteen, mise madaxa adinkaa isku geliseen?
Ilmaha.
Haa.
Markii oo isguursanayena.
Haa.
Waa la isii.
Adinkaa isi siiseen, ishaara isku aragteen, waa isi siiseen adiga gabadha walaashahay. Okay, waa yahay. Cabdullaahi cunugiisaan xiran, Cabdullaahi yuu yahay wiilka habarirta u tahay? Qabiilkiisa yaa waay? Yaa waay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa.
Haa.
Karanlo waay, karanlo.
Haa, waa siduu haddaaya sheegay, sax. Maamada waa maamada iyo wiilkoo isku af weeye. Karinlaan ahay, laakiin gabadhaada waxay tiri ma ahan eelay waaye, raxan weyn weeye. No, na maahi buu yiri, ani eelay waxaan ahay nin karinlaa, eelay ayeeyooyinkay waaye, habarirtayba waa weydiin kartaan. Waa sax, isku afaa noqoteen. Waa yahay. Wiilka yarka ah oo xiran dad ma dhalinoo karinla soo kama dhalan iyo tol iyo dhiiggiisa soo reer ma leh Hawiye la yiraahdo?
Waa leeyihiin.
Maxaa gabadhaada waa yahay aawo adeeradiis, awoowo aabba dhalay kulli, maxaa ay gabadhii hooyadan ay keligeed u ordaysaa, walaalay?
Ciddaas Sacuudi ay ka maqan yihiin, meesha maba joogaanba.
Ee Sacuudiga in la wargeliyo oo loo digo ma ahayno, oo la dhaho igaarkiinii saasa u geystay, dhaawaca u geystay, shil waa ku jira, soo lama rabo in oo awoowihii iyo
Yaa.
Aya oo wargeliyo.
Waa loo Gabartan oo wiilkayga oo diiday oo furay ilmaha waa la deeriye. Dhahday shaqa kuma lihin ay dhaheen.
Haa, ayada saartay oo anaa ilmaheeda ku filan oo qorsanaya.
Saasay dhahday ay dhaheen.
Ma dhihi karta. Fiiri maama, idhegeyso. Hooya, hooya.
Waa isdagaaleen.
Maama, fiiri.
Waa la furi. Hataa ana waxaan dhahay habaryaro ha furin gabartan, todoba caruura ku haysa, ha furin, ilmahaagu korso, hani warkeeda iska dhaaf. Haddii ilaa waa ilaa ifur ay ku dhahda, hataa dalaaqadaada gabaan dhahay, ha furin.
Waa maya maama, idhegeyso.
Weero hani Weero hani kaamirada soo fadhiisa dhig, hani kaamirada soo fadhiisa.
Kaala, kaala, soo fiiri maamo. Day fiiri, waa korsanaa ilmaha cara waaye, ma fahantay?
Akoonkaa kala
Ilmahanayti adi fiiri, ilmahanayti dadaa dhalay, adina dadaa ku dhalay, ma garatay? Ilmo dadow ma kori kartid, waa dhashay ilmo ilmo dadow dadaa dhaleen, magtooda leh, dhiigooda leh.
Ilmaha tolkeeda waa Leeyihiin.
Ee gabadhaada ma la hadashido?
Cidooda hala raadiyo.
Yes, ma inay dawarsataa maanta inta ay tiraahdo wiila iga xiran? No, adigana dadaa ku dhalay, aabbihi hooyaa ku dhalay, ayagana dadaa dhaleen oo dhiigooda leh.
Markay isfurayeen maxkamad bay isla tageen dheh weero.
Ma maxkamad bay isla tageen markay isfuraayeen? Wiilka waa la idacweeyu dhahay.
Maxkamadda isa tageen.
Maxkamadda igeysa gabadhee.
Maxkamadda isa tageen, haa.
Ah. Hadda ma la qabaa gabadhaada? Gabadhaada hadda gabadhaada hadda ma la qabaa?
Gobolaan Meeshaas maba joogin anaga.
Ii kaadi, gabadhaada hadda waa ma la qabaa?
Ana qabo ma ka ogi.
So hunushay, kaale imow bal soo fadhiiso.
Kaamirada soo fadhiisa.
Day, gabadhaada hadda xawaad laa qabaa la yiri, maxaa ka jira? Ma ogtahay arrintaas?
Ma ogi. Haddii oo tuugnimo ay ka qabto, walaalaheedaa joogaan, ana hooyadeeda ahaan joogaa, abtiyaalaa joogaan. Yaa ku meheriye kan xawaadaga yaa siiye? Ana kama warqabno.
Waxay tiraahdaa garooba ah qudbasir ahaan dheh.
Yaa.
Waayahay. Waayahay.
Waxay tiraahdaa garooba hadda.
Okay, waxaa waaridka looma sheegay. Ukaadi, may may may, ukaadi, waxa waaridka looma sheegay waxyaabaha qaarkood. Day. Ah, fiiri abaaye, maamo. Waxaa ku iri, waxaan ku dhahay hadda adiga waaridaa tahay, gabadhaadiina daday dadkoodii u dawrsanaysaa. 20 jiraa dhalay, 20 jir awowgoodaa nool, adeeryaashiyaa nool, ayeeyooyinkoodaa joogaan. Haddaad dadkooda cunugan ku wareejisaan oo tiraahdaan meel geysta, ka warrama?
Halo. Yaa.
Halo, haddaa cunugan oo xiran haddaad tirahdaan dad baa dhalay, aabihii waa 20 jir, awowgii waa 20 jir, ayeeyooyinkii waa joogaan, hadday wiilkooda magta ka bixiyaan, ka waran?
Haa, waa ku maqlayaa.
Maxaa ayada kor saaray? Soo indha adayg iyo edab darre maaha dee reeradadow ilmahood inay tiraahda anaa ku filan, anaa bilinayo? Sow edab darre maaha gabadhaada?
Wallaahi wiilkooda Ayagaa u helin, waa loo sheegay wiilkiin saan waaya le, waa la soo deeyin waaye. Cidii oo dhibaatada ka gaartay akhyaar ha loo diraan dhahani, ma la yeelin. Ha u hirnaado hadda, hataa haddii la rabo ha la dilo, ayakaa ku dhimanaya
Hani kaamirada soo fadhiisan kaamirada.
Shaqa kuma lihin anaga.
Gabadhaadan carruurta isku dhijinaysa oona kari.
Gabadha aabaheed meeda? Gabadha aabaheed
Gabadhaadan aabaheed aawe?
Gabarta aabaheed mar hore uu dhintay.
Adeerada.
Allaha u naxariisto. Day, Allaha u naxariisto. Waxaan ku iri sow khalad ma aha inay dad dadow korka iska saarto, ay tiraahdo anaa korsanayo, waxayna kari karin? Gabadhaada maxay kori kartaa? Ma dibaddaa laga soo biilaa? Biil maa loo soo diraa?
Maxkamadda wixii ayaga dhexdooda markii anaka intaan joognaa ma ogi.
Biil maa loo soo diraa? Adi maa biishid gabadhaan? Adi maa biishid?
Asaa dadkeeyi maxkamadda haddana asalay wax ma biilaay, waxna ma siin kara, waxaas asala yeele asala.
Haa, gabadhaada yaa biila? Yaa biila? Adi maa biishid, biil usoo dirtid?
Ana ma biilo, ayadaa waxay shaqaysato ay iska biishaa.
Hadda soo qalad maaha inay culays isa saarto, ay tiraahdo toddoba raga rag ku jira korinaya? Soo qalad maaha dadka dadkiisa ay u diido? Soo qalad maaha?
Gabadha ninka ma dili jiray?
Gabadhaa ninka ma dili jire? Waa idili jiray tiriye, waa idili jiray tiriye, ma dili jire.
Hooyo macaan, wax ma kuu sheegaa?
Haa hooy.
Halo, halo, ma
Waa ku maqlaa hooy. Haa hooy, waa ku maqlaa.
Ana gabarta Gabartayda anaa dhali, dhibkeeda iyo waxeeda ana waay, laakiin dadkiisa adeero iyo ayeeyo iyo awoowo oo iyo xabaryaryaal iyo eedayaalkooda ay buuxaan Sacuudi iyo meel kasta ay ka maqan yihiin, anaka shaqo kuma lihin. Ha u dhinto. Ayeeyatoo eedi Xamar ay degan tahay, adeer meeshaasuu joogaa, awoowuhu Sacuudiya u joogaa, ayeeyada oo wiilka dhashay Sacuudiya joogaa, adeerka Sacuudiya joogaa, ayaka dhanaaba ay iska falan yihiin. Aye.
Hadda way qaldan tahay marka gabadhan.
Lagama waaysanba.
Aa, way qaldan tahay.
Ya.
Gabadhaada way qaldan tahay. Haddaba waxayna kari karin inay tiraahdo waa karaayaa oo ilmo ayna kori karin ay tiraahdo waa korinayaa oo magtoodan korka iska saaraya, way qaldan tahay gabadhaada. U sheeg, carruurtan awooway leeyihiin, aabbay leeyihiin, famil bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, adeeray leeyihiin, dhiigga ayagaa iskale. U sheeg gabadhaada dee, aad bay u qaldan tahay.
Dhibka iyo rafaadka iyo qaxarka ayada isgelinaysa bere haddii gabdhay joogaan, gabdho oo qaangaar ay joogaan, bere haddii lasoo doonto cid afka ma bixin kara, ana ayeeyo eh ma bixin kara, ayakaa baxsanayaan. Ciddooda ay joogaana, ciddooda hala raadiyo, ha raadsato cidda.
Ciddooda way diidan tahay inay raadiso, way diidan tahay gabadhaada.
Yaa ku daray yaa ku daray gabadha.
Gabadhaada runta u sheeg. Waa annagaa ku darnay tiri, annagaa isku
Sug bal horta, weer sug weer sug weer sug weer sug.
Ugu jiro meesha.
Asalaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum salaam, hooy macaan.
Maamo, waxaa la yidhaahdaa aniga Xasan Matoor baa la yidhaahdaa aniga. Barasho wanaagsan, maamo. Hooyo, gabadhan iyadoo 13 jir ah, Gabadhan hooyo iyadoo 13 jir ah, naagnima gabar ah, laakiin naag iyo shaqadeed iyo caqli iyo garaad ku filan ay wax u kala doorato aanan lahayn, hooyo, adigaa ku daray ninkan.
Hooy macaan.
Soo maaha?
Aa.
Hooyo, marka maantay markii ay weynaatay oo gabadhii dhibaatada iyo wax waliba ay mudatay, oo weliba wiilka adigu habayarta u tahay dartiis u mudatay, u dhibaatooday, maanta inaad tidhaahdo ciddiis iyadu ha raadsato, hooyo, soo xoogaa ma khaldana, hooyo macan?
Yaa.
Wiilkii dhegayso, gabadhii iyadoo 13 jir ah oo aan waxba kala ogeyn aad wiil ah habayar u tahay aa ku dartay, inaad maanta tiraadid iyadoo ha raadsatay cid wiilka ciddiisa, maxaa ka wadaa, maamo?
Maxaa ka wadaa?
Haa.
Hee, wiilka cid ma dhalino hooy, ilmaha cid ma dhalino.
Hadde shalay hooyo macan, shalay gabadhan adoo gabadhaadii ay tahay oo 13 sano jirto, oona nin iyo juug iyo jaag aanan waxba ka garanayn, hooyo macan, soo aduu noloshan maadan gelin? Soo adiga inay dhibaatada iyo mugdiga adiga maadan gelin? Maanta maxay tahay ninkii ciddiisa iyadu ha raadsato? Soo adigu ma ahan inaad marka hore u raadisid?
Ma gelin ana, maba ana ma gelin, ma gelin ana dhibka iyo qaxarka iyo guurkaas iyo ana ma gelin.
Yaa ku daray? Adusoo kuma darin?
Ana yaa.
Adusoo kumaada darin?
Allah u raxmada adoogu Sacuudiya loo diray, ayada Sacuudiya walaasheed agteeda la geeyay.
Hooyo, hooyo.
Sisbaar soo dhawow.
Sugara, sugara,
Hal midaa ku weydiinaa hooyo, hal midaa ku weydiinaa. Abtigay Bashiir ma u dirino ani oo Doq Yuusuf iyo walaashaada ma u dirino? Ma dhihino cunuga xiran, cunugaas hala soo bixi ma dhihino ani?
Laa ilin baa kusoo istaagtay marka ereyga irahday.
Waxay ku jawaabeen makuu soo sheegino hooy, waa soo diideen. Yuusuf Cali Cumar waa soo diiday, shaqo kuma lihi cunugaas. Walaashaadana waa soo diiday, xataa way icacaysaan ku dhahay, waa kuu sheegay hooye.
Wiilkooda ayakaa dhalay, hadda hala toogto, calooshaada ka xira, meeshaada fadhiya, waxba hata tuugtama, meel kasta baryo baryo iyo hageline, meeshiisa ku jiro, ammaan iska sii.
Hooyo fiiriday, hooyo dhegeyso, hooyo, hooyo, hal mar hooyo igu dhib, hooyo igu dhib, hooyo, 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 hooyo dhegeyso, maami.
Yuusuf aa la dhahaa.
Maami dhegeyso.
Waa idab daran tahay, meel fadhiiso.
Maamo, maamo, horta dhegeyso, hooyo dhegeyso, hooyo hal mar iigu dhib, hal mar iigu dhib, hooyo, hooyo, wiilka la hadal. Hooyo, may maqlaysaa?
Hooyo, wiilkaan la hadal.
Hooyo, horta fiiri.
Aye hooy.
Sida aadan hooyoy hani oo adigu oo dhashay oo 9 bilood oo caloosha kusoo siday aadan caloosha uga xiran karin ba iyaduna Yuusuf Cabdulaahi Yuusuf aysan dhexda uga xiran karin. Waxaadan adigu samayn karin gabadhaada hooyo samee ha dhihin. Gabar hooya 9 bilood bay caloosha kusoo waday. Dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye, dhegeyso hooye. Ay hooye macana dhegeyso, hooye macana dhegeyso. Haddii dhegeyso hooye, hooyo macana dhegeyso hooyo. Fiiri, iyaduna waa hooyo, 9 bilood bay caloosha kusoo waday, derbi bay ku dhaceysay, gidaar bay ku dhaceysay, waa haraantinayay, way seexan weyday. Wiilkay intaasoo dhib iyo dheef la soo martay, ay dunida keentay, oy soo korisay, ay naas u dhigtay. Hooyo, caloosha xiroo ka samir. Hadal fiican ma aha, anugu uma arka hadal fiican. Waarid baa tahay. Hadda fiiri, bini dhegayso hadda. Maya, maya, ha ku canaananin hooyoday.
Jooga anaba wiil 30 jir ee qof waayelaan ahay, qof xanuunsanaan ahay, maxaa u qaban karaa hooy?
Maya hooyo, waxba maya, dee caloosha xiro.
Soo dir haddii la yidhaah ma u diri kari haye.
Maya hooyo, day caloosha xiro oo dhexda xiro oo qamsiiso. Gabadh horta gabar Soomaaliya ma aha, aa gabar Yemeniya hooyo macan. Hadday maanta naagtan aa u hiilin lahayd gabadhan hani ah, maalinta u hiilin lahayd waxa weeye maalinta ama nin Raxweyne ama nin Jareerweyne ama nin, maxaan ku yidhaha, Abgaala ama nin Habargidira ama nin Soomaaliya ama nin Daaroda ama nin adu nin Soomaaliya aad aabaheed ka dhigi lahayd, maalintaa waa u hiilisay because of garab iyo adeere ay u carartay bay ahaan lahayd. Laakiin maanta adeere ay dugaashato oo garab u noqdo oo gaashaan u noqdo oo u cararto ma haysato. Abtiyaashii waa adigii iyo abtiyaal iyo xoogaa xaggii dhib baa ka jirto. Abtiyaal distra oo carar waa isla ciddii ninka oo qaba aa adinku ku darteen hooyo. Marka gabadhi waa gabar dhibaataysan, waa gabar murugaysan. Kelmadaha niyaddeeda dhisaya oo u fiican ba u fiican iyadana. Laakiin caloosha xero maxaa kaa gala, baastirad baa tahay, waa iska waarid iyo canaantii because of waxa aragtay inaysan waxba ka qaban karin. Adigu hadalkaagana ma xuma. Gabar dulqaad badan, dhibaato badan soo maratay, murugo badan soo martay. Asal min dhibtaan kulli fidni cindi geel yaa waaye ninkan gabadha lagu daray, sideebaa lagu daray? Sheekadaasaan rabaa inuu ogaado.
Ninka
Islaamood oo walaalaha isi siiyey, maxaa dhacay?
Okay, labada walaalahda sug haye. Ab walaasha adiga day, walaasha adiga calaf hooyo, calaf ma waxaas, calaf ma waxaas idinkaa isku keenay, idinkaa waxba wax ma aqaan waxyaabaha laga faa'iideynayay laba ilmood oo yar yara oo sabiyo oo aana waxba laba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ku dhigi dad qaangaar oo weynaadeeno qaangaar ee loo diray.
Ma gabar 13 jir ah qaangaar hooyo?
Maqaangaar bay ahayd markaad u guuri isku guurinayseen.
Sug, Meeqa jir bay ahayd markaa haniga guurinaysa?
Gabar qaangaar ee nin u geeya, anig aa loo geeya markii oo la aroosina hora ninkaan wiilkan Ilaahay kasii curudkeeda waaye.
Hadde hooyo, marka hooyo dhegeyso, meeqa jir bay ku guursatay?
Anana ma bixin kara, adoogeedaa bixi, ana waxa ma bixin kara.
Meeqay jirte?
Okay, meeqay jirtay? Weer isug hal mar.
Ilan gabar meeqa wax ku dhashaahe idinkaba.
Hooyo, adigu 13 jiraa ku siisay soo maaha?
Yaa.
13 sanay jirta soo maaha?
Maya. 15, 15.
Sug, sug, no.
Maamad qaangaar
13, 13 soo maaha?
13 oo aan dhalay, gabar aan dhalay 13 maanan ugu geynaa.
Iyadu waxay tiraahdaa 13, 13, 13 ani liigu geey hani haye.
Beenaa ka sheegta hooyada.
Sug, sug. Samsam.
13 aan ka geey, 14.
Hani hadal, hani hadal, hani hadal, hani hadal, hadal de hani, adaan kula hadlayaay 13 sano.
Ala kulli xaal.
Ya.
Wixii garta ee idinka ma idin dhigino.
Aniga hadda garta way noo dhigatee hooyo. Hadde dhegeyso su-aasha hooyo, horta su-aasha su-aasha naga jawaab.
Wixii u qaban kartiina u qabo hooyo, qof
Oh, okay, may waa u qabananaaye, dhegeyso.
Oo xanuunsanaan ahay, waayalaan ahay, wixii u qaban kartiin u qabta hooyo.
Okay, hadda hooyo dhegeyso, ejki da'dii baada garanayn hooyo. Hadda hal mid baan rabaa inaan adigana ku weydiiyo haddaad naga caawin kartid. Laba gabdhood oo walaala oo wax isdhaafsaday haddaad tihiin, wiilkan adiga walaasha gabadhan habayarteed aaway ciddeedii? Iyadaaba noo keenaysee.
Iyadaan la raadinaynaa ilaa idinka isku dara ilmahan. Wiilkuna aabihiis buu ku abtirsadaa. Reer adeerkii hadday la baxsan waayeen oo fakan waayeen, dee hooyaa dhashay, makilideeda gad baa dhahnaa gabadhaada.
Haya, hooyadaa xanta ma leedahay dheh, wax ma haysataa dheh, weydii ayada.
Hooya annaga kama hadlayna. Aawa habaryarihii gabadhii? Aaway Gaba aawe reer adeerkii?
Ayada weydii.
Abti, abti.
Ha, abti.
Hooyo wax ma haysato, meel gobol ay degan tahay, way xanuunsan tahay hooyo wax Ma
Gabadhii habayarta ahayd aaway? Naagtii dhashay Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf, meeda?
Maba isla hadla ayaga, mar horaaba isdagaalnay kana anna hooyaday iyo aabahay dhaleen, mar horaaba isdagaalnay, salaamu calaykum ma isdhaanaba.
Ma Cabdulaahi Yuusuf hooyadii, wiilkan yarka Cabdulaahi Yuusuf hooyadii miyaa isku dhacdeen?
Ayadaba way ogtahay. Aa, mar hore.
Hadda okay.
Meeqa sano waay? Ayadaba waa ogtahay hana.
Okay, hooyay, dhegeyso. Waxyaabahan hadeertaan isku dhacaan iyo wixii walba inay xalay dhale laga noqdo. Ciddii nambaradooda aad haddii ciddii cid cid
Ayaga daraadood lay ka imaan jirtay Cabdullaahi iyo hani daraadood lay ka imaan jirtay.
Okay, ciddii cid wax haysata male cid Dhegeyso, dhegeyso maama, ciddii gabadha walaashaaya ee ka dhalatay cid wax haysata ma yihiin?
Haa, waa shaqaysanooyan, dad sharci leh oo shaqaysanooyan waaye oo Sacuudiga joogaan, wiil iyo gabar iyo gabdho iyo wiil iyo ay shaqaynayaan, ilmaheeda dhanba meeshay joogaan ayada macala adoogi oo wiilka dhali kulli meeshay joogaan.
Hooyo xataa lacag
Marka Cabdi marka hadda day Cabdulaahi Yuusuf Gaalkacyuu joogay, haddaan intaan isaga qabanno aan xeerno oo labada keliyood kala baxno, ma cid baa naga celinaysa annaga?
Yaa idinla haysta?
Ma cid baa naga celin karta marka? Alaanu
Cid idinla haysata oo qabsan karta ma jirto, ilaan ayakaa ilmahooda deeriyeen, ilmana qofkii dhalay in loo raadi waayo.
Hooy, iskaga demi koolka ku jar. Yani I don't know what to say.
Ehelka la sheegayo balaayo weeye. Laba caruur, laba ilmoodaa la isi siinaya, hadhowda habaartan cuqubo ilmo dhiman dhimana balaayo inkaar socota. Jaa markii la kala tegay cunugii shilaa ku dhacay. Haye, ka sheekee waxyaabaha ay Soomaali caadaysatay weeye.
Iimaha soo abtigay hadda iimaha soo waco walaalo ii
Ehliyaddu inay isguursato xaaraanba weeyaanba. See aniga wiil eedaday dhashay abtigay dhalisee u guursada? Walaalkayba waayo, salaadaba ma igajibiye yah.
Qofkan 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 qofkan
Aabahay aabahay
Waa nin
soo fuulay
lacag oo dhahay oo
sameeya waxaas.
qofkan soo fuulay siyaasi maxaa tahay?
Siyaasi Allah, siyaasi soo dhow, anaa garanaya. Bal weydii.
Muxuu yahay?
Oo inaadeer maxaa tahay?
Waa nin lalkase weydii bal.
Marka muxuu ka sheekeeyaa siyaasigu? Muxuu ka sheekeeyaa?
Maxaa rabtaa? Ma annagaa ku naqaana?
Maya.
Maxaa
Balukaada ha.
Abti.
Abtigaa karinlaha raadiyo, karinla wiilkoodaa soo saartaan.
Abti, live ku jiraa dadkii oo aniga garab weydiisanaya ay igula jiraane, dadkaas ma wacdayaa lay dhahay.
Laakiin waa xanaaqsanaa raxanweyn aan ka dhigaa raxanweyn.
Cabdullaahi Yuusuf aa lasoo waca. Cabdullaahi Yuusuf muxuu dhahay? Ma iisoo sheeg, mana soo wicin, ehelkeena ma wicin, anina ma lay soo wicin uu dhahoya. Abti oo adna markhaatiyaa ka tahay.
Abti hooyo la dhashay miyaa?
Igu dhib, igu dhib, igu dhib, igu dhib, igu dhib. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Magicii?
Bashiir Aadan.
Bashiirow, may maqashaa? War Bashiir, sbiikarka daar, sbiikarka fur.
Oo daaray.
Codkii dheere. Bashiirow, khadkaa kaa xune, bal khadka yara hagaagso.
Waa maqlooya asi, waa maqlooya, waa ku maqlaa.
Dee aniga isagan ku maqleen. Bashiirow, may maqlaysaa? Og codkii baa ka gogo'aya Bashiir.
Telefoonkaa ka hadlaysan nagada samacadiisa hadlaysane. Dhegayso Oslow. Oslo, dhegayso.
Ma haleysano, ma haleysano.
Naagtan hooyada waa masayri kartaa, waana xanaaqi kartaa. War ma maqlaya akhi, naga dami, annagaana maqlayna dunna maqlaya. Qaladka ay leedahay baa waxay tahay ilmaha ay korka iska saartay. War ii kaadi aan
Diyadu meeqa?
Hadda waa ku maqlaa abti.
bal ii kaadi Horta.
Oslo weydii.
Ma maqlo, waxaa maqla ma lahan, waxa maqla.
Annagaanu maqal dee nagadaanu labada ku haysta ayaa waxay tahay kow ilmo aan aynan dhalin, hadday dhashayna reero dhaleen bay tiri anaa korsanaya. Waxaa ka sii daran hooyadu way carootaa, way dudaa.
Reer baa dhalay ilmahan. See qabiilkooda aad uga gedidaanaya, aad u xudumasiibtaayo caruur karlaha u tirada Raxan weyn weeye ya.
Weere Weere.
Ka sheekee. Haddii orda Raxan weyn waa yahay, magta ka doono. Way qaldan tahay naagtan de.
Ninkii igu celi, ninkii igu celi. Weer sug sug.
Qaladkeeda u sheega de.
No, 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 ninkii igu celi, ina Maxamed, ninkii igu celi. Hadda sheekada faham, marka hore dhan ma fahamsan. Ninkii igu celi, ina Maxamed.
Way caruur islaameed oo karla way ay Raxan weyn uga dhigi kartaa.
Nin Maxamed, ninkii igu celi. Ninkii igu celi, ina Maxamed.
Way qaldan tahay.
Na hana ii aamus, hana ii aamus, hana ii aamus. Shaydaanka iska naar. Barta ii fadhi, biyo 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 biyo.
Mursada waa laga qaldan yahay. Haddaba war dhegayso, Mursada waa laga qaldan yahay. Wuu, wuu, awow faraha ka qaaday, ka fogowde. Awow dhurwaa, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Awow, awow dhurwaa, ka fogow, ka fogow oo dhurwaa dhegayso, ayadaa qaldan.
Weere waxbaa rabaa inaa fahmo. Weere waxbaa rabaa inaa fahmo.
Ha, maya, ayadaa qaldan, okaada qofka qaladkiisa u sheegnay.
Kiiskii hadduu soo gaargaaray, kiiskii hadduu soo gaargaaray, wiilka muxuu sameeyey?
Wiilkee?
Wiilkeeda wax lagu xiray oo dhan ani ma ogi.
Baajaajuu mariyey ninaa la dhahay uu ku dhaca.
Sug bal.
Wiil aan si fiican loo tababarin dee, oo darawal aan ahayn.
Sheekadaas sheekadaas rabaa inaa ogaado, sheekadaas rabaa inaa ogaado. Sug. Mursada waa linka xirayaa, hooyadiin iyo xirtiin dhashay aabiin bacun karalaa laga xirayaa karan.